Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa magaalada Ceerigaabo ka daahfuray barnaamijka nashqadaynta ee magaalada Ceerigaabo, kaasoo afka qalaad lagu yidhaahdo master plan. Munaasibadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ugu horreynba halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, maamulka gobolka Sanaag, ka degmada Ceerigaabo, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kaloo tiro badan, kuwaasoo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey barnaamijka nashqadaynta ee magaalada Ceerigaabo.
Waana ku faraxsannahay, waxaanu leenahay soo dhowaada. Soo tan labaad, markay noo sharxaan ee aad dhegaysataan, idinkuna jawaab celintii ayaa laydinka rabaa, reer Ceergaabow, inaad celisaan.
Haddaan la kala garanaynin meeshii danta guud ahayd ee berrita saldhig laga dhigi lahaa ama masaajid laga dhigi lahaa ama iskuul laga dhisi lahaa ama cusbitaal laga dhisi lahaa, hawshan waxay hormuud u tahay waxaasoo dhan inay noo caddaadaan. Waxaan leenahay haynu u dhaganuglaano, hana soo dhoweyna inaynu u diyaargelino dhammaanteedba qorshaha cusub ee magaalada laynoogu bilaabayo.
Haddeera waxaynu rajaynaynaa intii quruxda ka hadhiisneed inay insha Allahu tacaala ay noo noqoto naqshadaynta.
Waayo, sandaqadaha waa la wada qaadayaa in allaale intay la eg yihiin. Waxaan u sheegayaa qolyaha sandaqadaha leh iyo qolyaha qashinka dhiga qolada kale kula guda inaad iska daysaan.
Markaan intayda yar sheego, anigu waxaan leeyahay nin la yidhi gurigaagaa lagu hagaajinaya yeelay mooye diiday ma laha.
Waxaan leeyahay muddada yar ee aynu haysanno ee nin walooba wixii kaa yaal ka qaado. Maayarka Ceergaabo waxaan leeyahay Jaamac Jibriil, haddii odaygu idinla socdo waa laydinku celinaya.
Wixii la hagaajinayo oo la qurxinayo waa garab taagannahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo injineero ka socday wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta.
Ah in laga sii fakaro 30-ka sanno ee soo socda magaalada Ceerigaabo sidee u ekaanaysa, wax walba halkee la dhigayaa ee ku habboon. Taana waxaynu ku gaadhaynaa innaga oo wada jira, innagoo maaragtay ka wada qayb qaadanna, innaga oo talada isku biirina.
Markay gudaha magaalada noqoto, waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sokadood oo isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsananaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan.
Waxaa naloo wadaa horumar iyo 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socda sidaynuu heli lahayn dhulkii la isticmaali lahaa.
Waxa weeyaan magaalada, sida agaasimayaashii horeba usoo sheegeen, in la helo baahida bulshadu ay qabto.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, oo munaasibadda ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Sideed wasaaradooda yaa ansixiyey in loo sameeyo naqshadaynta, kadib markii madaxweynuhu nagu amray in aanu magaalooyinka wax ka qabanno, wixii aanu haynana aanu gaadhsiino sidii siyaasadda dowladda xukuumaddu ahayd. Mar labaad waxaanu kor u qaadnay oo aanu lambar one ka dhignay Ceerigaabo. Ganacsatada Ceerigaabo oo mar walba goobjoog ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo meeyarku waa la kulmaynaa. Dadweynaha Ceerigaabo waddo aanay u dhididin annaga u dhisi mayno, dariiq aanay nala banayna bannayn mayno, waxaanay hantidooda ku bixinna ku biirin mayno. Waxaa xaqiiqa oo loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, maamulka gobolkuna wixii aad ku biirisaan mashruucan uu goobjoog ka ahaado oo balasaabku u horeeyo oo meeyarka u horeeyo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Eryal, Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.